Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, mowduucayna maantay waxa uu ku saabsan yahay, ikhwaani fillaah, waa salaada arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda inaan bayaanino, caddayno. Marka waana inta ugu muhiimsan salaada ee gudaheeda lala imaanayo ama salaada banaankeedaba. Asalaah luqatan adducaa bilkhayr wey. Markay culimada ka hadlayaan, yani salaadu luqa ahaan waa adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo oo waxa way khayr iyo wanaag la weydiisto weeyaan. Wa sharcanna waa cibaadatun laazimatun daata aqwaalin wa afcaalin, macluumatun muftatixatu bitakbiir wa mukhtatimatu bitasliim. Culimadu waxay ku tacriifiyaan isdilaaxeeda sida raajixa waxa weeyaan waa cibaado laazim ah oo aqwaal iyo afcaal la yaqaan u saaxiib ah, taasoo lagu furfuranayo takbiir laguna khatimayo tasliim oo salaada laga baxayo. Yacni waxa weeyaan taasoo thawaabkeedana uu ka dhalanayo fiiha fawzu lcabdi wa falaaxuhu bidunya waalaakhira, yani liibaan addunya aakhira qofkuu ka dheefayo, ka helaayo, qofka muslimka uu ka helaayo. Arkaanta salaada markii laga hadlaayo, culimada islaamka ka hadlayaan, waxa weeyaan waa arkaanta salaadu waa shay haddii qofka uu ka tego salaadii ay kaga burayso weeye. Yacni man taraka ruknan minhaa badalat salaatuhu, waana ijmaac wey. Salaadii waa ka buraysaa, hadduu ilaawona wuu soo celinaya hadhowdii. Hadduu salaada xataa marka baxo ilaawo oo uu rugni ka mida uu ilaawo, hadhowdii ragcad bay u dhigantaa, wuu soo celinayaa haddii markaa waqti ku dhow uu xasuusto wey. Allahuma haddii uu xilli waqti dambe uu xasuusto, salaaddii uu kusoo noqonaya wey. Hadduu camdi uga tegana, salaaddii way ka buraysaa wey. Arkaantaa markaa sida raajixa ugu fiican horta culimada isku raacsan yihiin waa 13. Sida ixtiyaadka ku jirana oo culimada qaarkoodna ay doorteen oo fiicanna waa 18 wey. Rugniga koowaad ugu horreeya waa alqiyaam, alqiyaamu fi lfardi maca alqudra. Qofka hadduu awoodi karo inuu istaago intuusan salaada xiran ka hor, waa inuu istaagaa hadduu awoodi karo. Hadduusan awoodi karin, wuu fadhiisanaya. Hadduusan fadhiga awoodi karinna, wuu jiifsanaya. Yacni qudro ayaa macnaha lagu xiraa. Macnaa waa qiyaam, waa inuu qofku istaagaa. Qibladana waa inuu qaabilsan yahay, hadda qiblada inuu qaabilo oo u tegi doonaa shuruudahay ka mid tahay. Takbiirat lixraam waa inuu la yimaadaa, Allahu akbar waa inuu la yimaadaa oo si saxa ula yimaadaa. Ayadana waa rukni min arkaani asalaa, waa rukniga labaad. Qiraa'atu alfaatixa ayadana waa rukni ka mid a arkaanta salaada weeye oo la-aanteed salaaddii aan la yeelin. Alrukuuc oo ficil ah, waa inuu rukuuca qofkii oo fororsadaa, istaaggiina uu ka fororsadaa. Alrafcu min alrukuuc, waa inuu rukuucdii uu ka kor noqdaayo, madaxa kor u qaadaa, dhabarkiisana taagaa. Cinda samica Allahu liman xamida marka agtada tahay waa inuu istaagaa wey. Assujuud cala alacdaa'i sabca, qofku waa inuu ku sujuudaa toddobadii xubnood ee nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Toddobada xubnood waxa weeye waa wejiga oo ah sanka ilaa intaa sujuud ah kow, labada calaacalood oo laba ah, labada ruug ama labada jilib waa inuu dhulka dhigaa, labada lugood farahooda caaradoodana waa inuu dhulka dhigaa wey. Soo ma jeedid? Ayadana waa rugni min arkaani salaa. Haddii xubnaha qaar ka mida ay ka khaldamaan, dee khaladaad weeye laftigeeda weye oo salaadii kaga dhacay, laakiin rugni ahaan uma burayso mar haddii uu sujuudo weeyaan. Alrafcu min asujuud, aljilsatu bayna sajdatayna waa la yidhahdaa, inuu sujuudda uu kasoo fadhiisto oo fadhiga udhexeeya labada sujuudood, ayadana waa rukni min arkaani salaa wey. Waxaa kaloo arkaanteeda ka mid ah aljuluusu litashahud alakhiir, yacni waxa weeyaan inuu qofkii uu fadhiisto atixiyaadka ugu dambeeya. Kan hore asaga waajibaadkeeda ayay ku daraan culimada Xanaabilada, waana culimada xaqiiqa ah markii la eego ugu dhexdhexaadsan weeye xagga salaada wey markii laga hadlo, dhexdhexaadka ah oo aan aadna u adkayn, aadna maaratay naquluwin aan ku samaynayn. Marka waxa weeyaan atixiyaadka dambena waa rugni in la fadhiisto macnaha. Atashahud alakhiirna in la akri, atixiyaadka in la akriyo, ayadana waa rugni min arkaani asalaa.
Qiraa'adiisuna waxay noqonaysaa: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waldayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Atixiyaadku waa intaa weeye. Waxaa ku xiga alsalaatu cala annabiyi sala allahu alay slam, in nabiga lagu saliyo, ayadana waa rugni min arkaani salaa, oo waxaana ugu yar allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma salli calaa nabiyina Muxamedin haddaad tirahdan, waa intaasa ugu yar. Marka waxaana laakiin ducada marka lagu dariya xoranaysaa: ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma salli wasalim calaa Muxamedin cabdika warasuulika annabiyi alumiyi, kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamedi waazwaajihi waduriyatihi, kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Yani salliga intaasna inaad ku dardho waa fiican tahay, haddaad sii badisana way kasii fiican tahay. Ducooyinkii nabiga, sida ducadii Abubakar nabiga weydiisay oo kaleeto: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira laa yakfiru dunuuba ilaa anta, faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, faqfir lii makfirata min cindika raxmata inaka anta algafuur raxiim. Waxaa kaloo iyadana sugan, nabigana ka sugan, inuu afar shay Ilahay ka magan galo oo ku daro inaka xamiid majiid. Markuu yihahdo inuu ku daro allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal, inuu kusii daro iyadana hadduu ku dari karo, awoodi karo. Ducooyin kalena way jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah altasliimatu aluulaa, tasliimka hore ee assalaamu calaykum inuu xagga midig u yidhaahdo qofkii muslimka ah isagoo fadhiya, oo markaa xagga midig uu caadi u jeesto. Marka culamada qaar waxay dhahaan ficilka uu samaynayana waa rugni, dhawaqa tasliimka ku dhawaaqaya waa rugni. Altartiib, in la kala tartiibiyo oo arkaantaas ay u kala horreeyeen, mid kasta mawdiciisa iyo mawqiciisana uu ku ilaaliyo baa la doonayaa. Faatixada istaaga ku ilaaliyo, atixiyaadka fadhiga ku ilaaliyo, rukuucda oo kaleeto, wahaakada. Ayadana waxa weeyaan waa macnaha waa tartiibkaasna waa la doonaya wey. Waxaa lagu daraa marka shan kale oo sideed ku ah. Niyada oo ka horeysa qiyaamka, waa inuu qofku niyeysto wey. Niya, anniyatun ruknu min arkaani salaa, anniyatu ruknu min arkaani salaa. Qiyaamkana way ka horeysa. Macnaha waxa leeyahay markuu qofku istaago buu niyeysanaya salaadii. Markuu istaago niyada horta marka horuu niyeysanaya, kadibna wuu istaagaya. Ha, niyadaa horeysa, maxaa yeelay istaagu salaaddii buu ka mid yahay markuu guda galayo, niyadduna ugu horeysa. Marka niyadu ayadu waa qalbiya la yidhahdaa. Shanna waa qowliyo, toddobana waa ficiliyo. Shanta qowliyada waa faatixada iyo atixiyaadka dambe iyo saliga nebiga iyo tasliimka iyo suma jedid, wahaakada. Toddobada ficiliyadaahina waxa weeyaan waa istaaga. Waxaa leeyahay takbiirtan ka tegay, takbiirtuna waa qowliyo wey. Fiiri, takbiirta kow, faatixada labo, muxuu ahaa, allah mustacaan, atixiyaadka akrintiisa ugu dambeeya waa saddex, saliga nebiga waa afar, soo ma jedid, iyo tasliimka oo shan ah. Marka assalaamu calaykum yihahdo waa shanta qowliyada. Ficiliyaduna waa istaagga iyo rukuucda iyo istaagga ka dambeeya iyo sujuudda iyo waxa weeyaan fadhiga udhexeeya labada sujuudood iyo atixiyaadka u dambeeya fadhigiisa iyo midka waxa weye markuu tasliimsanayo inuu u jeesto xagga midig u jeesto, soma jedid. Shanta duma'niinada ahna waxa weeyaan oo lagu xasilayo waa inuu qofku rukuucda ku xasilaa, istaaga markuu istaagana waa inuu ku xasilaa labo, sujuudahana waa inuu ku xasilaa saddex, fadhiga udhexeeyana waa inuu ku xasilaa afar, soo ma jedid. Allah mustacaan. Waxay labada sujuudood baa laba ah, sujuudda hore iyo sujuudda labaad, iyo rukuucda saddex, iyo ictidaalka afar, iyo fadhiga udhexeeya ee labada sujuudood waa inuu ku xasilaa oo salaadda uusan la ordin. Waajibaadka salaadu waa sideed sida ugu fiican ayada. Marka haddii waajib kaa tago, se maxaa la yeelayaa? Man taraka waajiban minhaa calayhi sujuudu sahwin jabran, yani litarki lwaajibi. Wuxuu ku kabayaa sujuudu sahwi ayuu ku kabaya hadduu ka tago takbiir. Macnaha waxaan leeyahay waajibaadka mid ka mid hadduu ka tago salaada, waa sideeddii waajib oo salaadu ay lahayd, hadduu mid ka mida ka tago wuxuu ku kabayaa yani waxa weeyaan sujuudu sahwi. Waxaana ugu horeeya altakbiir ligayri alixraam. Takbiir kasta oo aan takbiirtii xirashada ahayn waa waajib wey. Intiqaalaadka, markuu rukuucayo inuu Allah akbar yihahdo, markuu sujuudayo Allah.